Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha ee qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filaya. Comment qurux badan aad iisoo qori doontaan. Walaalihii muslimiinta dhammaan waan idin salaamay dunida dacaladeeda meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaan kariim. Waad soo dadaasheen. Insha Allahu tacaala saacado kooban ayaa nooga dhiman. Insha Allahu tacaala aan dadaalno sidii mataqaana aan saacadahaas kooban aan ku dhammaysan lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kuwii laga aqbala Allah laga yeelo. Walaalihii Soomaaliyeed iyo dhammaan inta muslimiinta waxaan leeyahay Ciidul Mubaarak. Ma aha saacaddan aan xilligan videoga duubaya xilli aan mataqaana aan bisha aragnay ma ahan, laakiin saacado kaliya ayaa nooga harsan. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan farxad ku wada ciidi doono biidni Illaahi alkariim. Waxaan shout out rabaa inaan u sameeyo channelka magaciisa la yidhaahdo Baba Tahar. Baba Tahar, Baba Tahar, hala booqdo Baba Tahar. Waa wiil faniya. Run ahaantii waxaad ka heli doonteen barnaamijyo aad mataqaana aad ku maaweeli doontaan oo run ahaantii aad idin qiirada gelin doono. Maasha Allah, waa wiil Soomaaliyeed oo horumarka jecel oo raba in la garab qabto. Idinkuna aad ka heli doontaan barnaamijyo aad ku waqtigiina ku qaadataan xilliga aad kofeyga cabaysaan. Waa mahadsantihiin asxaabta. Waxaa idin wadaa arrin xoogaa aad ii damqisay ayaan idin wadaa, oo run ahaantii idinkuna inay mataqaanaa idin damqin doonta aan filayo. Run ahaantii waxaa ila soo hadlay ninkii odaga ahaay oo aad wada garanayseen oo adduunyada dhan gelgelay, coronavirus, oo run ahaantii xilligu Soomaaliya soo gaaray hadda ku sugan yahay. Inuu ii sheegay muddo 3 bilood inuu Soomaaliya ku sugan yahay. Run ahaantii ninkaas odaga waxaa la soo gudboonaatay xaalad aad u dhib badan. Run ahaantii wuxuu ii sheegay in uu ku macnaha noolaan laayahay cimiladan aadka u kulul. Mataqaanaa run ahaantii isaga waxaa u qorshaysnaa dunida shanta qaarad dunida inuu meel walbo uu socdaal kusoo maro, laakiin wuxuu ii sheegay in uu hadda uu ku noolaan laayahay xaaladda Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu ii sheegay in cimilada Soomaaliya ay aada u kulushahay. Run ahaantii wuxuu ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ninka odaga coronavirus, in la caawiyo. Run ahaantii cimiladan kuleelka wuu ku noolaan laayahay. Wuxuu u baahan yahay in la garab qabto, la caawiyo sidii uu ugu noqon lahaay waddankiisii markiisii hore ee awowayaashiisa ay ku noolaayeen China, in dib loogu celiyo rabaa. Innagana run ahaantii waad ogtihiin garoomadu way naga xiran yihiin. Ninkaas inaan mataqaanaa maadaama uu sida ba-an hadda anaka uusan noo dhibaateynin, waxaan rabnaa inaan iska amba bixino oo ninkaas aan dib ugu celino meelihii uu ka yimid, gaar ahaan magaalada Wuhan ee waddanka China. Run ahaantii wuxuu kaloo aada uga calaacalayay Ciid Mubaarak la-aan inay hayso. Run ahaantii anigana ballan ayaan la galay haddii loo sameeyo tikidkiisii loo jaro oo Ciidul Mubaarakiisa la siiyo in uu si nabad nooga bixi doono, uu dalkiisii ku laaban doono. Run ahaantii go-aankaas aniga iyo isaga hoostaa ka wada xariiqnay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan haddii tikidkii iyo fiisihii loo sameeyo ee dib loogu celiyo magaaladiisii Wuhan, uu inaga uusan dhibaato intii uu noo geysta ma ahan uusan dhibaato kale noo geysan doonin. Run ahaantii waad mahadsantihiin. Qof walba xil baa ka saaran ninkaas sida aan ugu celin lahayn dalkii uu ka yimid, sababtoo ah innaga xoogaa wuu noo yani aada nooma baabi'inin. Sidaas daraaddeed marka waxaana caawiyey cimilada kulul ee annaga aan ku nool lahaana caawiyey. Marka qof walba xilaa ka saaran sidii aan mataqaanaa aan coronavirus aan dib ugu celin lahayn meelihii uu kasoo askumay. Walaal Soomaaliyeed, sidii tikidka iyo fiisihii loogu jari lahaay coronavirus xil ayaa kaa saaran. Waad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cagadahabood idin leh. Aad sug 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 sug, waxaa idinka hilmaamay channelka subscribe hala saaro oo like hala share gareeyo. Insha Allahu tacaala Ramadaanta markaan ka baxnana run ahaantii barnaamijyo xiiso badan ayaan idin keeni doonaa. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.